Xoolaha mawliidka loo qola iyo geela ka waran, ma la gada karaa? Lama gada karaa le, waa xaaraam. Marka xaaraam haddii la yidhaahdo, xaaraamta waa taqa mas'alo meesha kaa jirta, waa inaa fahamtaa. Waa masala fiqhiya, waa xalaal iyo waa xaaraam haddaad maqasho. Waa midaas sheekhu uu ka hadlayay ayuu xambaarsan yahay islaamaha niikinaya, waxyaabaha dabada ruuxahaya, kuwa haddii Ilaahay kuu roon yahay isdhex boodahaya. Marka ixtifaalka xafladdeennan ka namuudajanaan u soo qaadanayna, annagaa joognana lakaga sheekay maayo balaayada ay xambaarsan tahay oo caawa annagu meeshan aan ku samaynay. Cidna ha uga xishoon. Haddaad joogti sheego, waxaad tidhaha waxaasay waxaasay balaayadu tahay dheh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaanu u mahad celinaynaa naga dhigay mu'miniin muslimiin, xafladdan quruxda badan na soo waafajiyey, nagu soo kulmiyey. Haaniyan, mashaaikhdii iyo culimmadii kelimaadka aadka u qiimaha badan ee ku saabsanaa mawaadiic kala gedisan soo jeediyey oo aanu si fiican uga faa'idnay, ayagana aad ayay u mahadsan yihiin. Wax walba waa laga hadlay si ay ka muuqato xushmad iyo xurmad iyo insaaf ayay culimmadeennu u hadleen, waana waxa aan rabno duruusta inaan ka qaadanno. Ummadda iyadoo aan la xagan, iyadoo aan wax la yeelin, in xaqiiqada iyo runta la sheego, ummaddan iyo nebigeediina la isku xidho oo halkaa khayrka dadka loo riixee, dhanka cunfiga iyo adadayga iyo waxsheegga iyo cayda haysta mar walba ay mamnuuc tahay, nasiixana aysan ahayn. Waxaan rabaa marka dhowr kelimo shaqadan la qabtay ama ixtifaalka ama munaasabaadkan in badanoo ka mida waa la dhaliilaa, dhaliil baa la keenaa. Wax badan baan maqalnaa nadwooyin iyo fadhiyo iyo rag isbahaystay oo ka warramaya. Horta marka koobaad in la naqdiyo oo xaflad wax la yidhaahdo la naqdiyaa way furan tahay, laakiin naqdigu muxuu rabaa? Inuu Alla ka cabsi ku dhisan yahay, aqoon iyo cilmi inuu ku salaysan yahay, insaaf iyo cadaalad inuu ku salaysan yahay. Markaabuu noqonayaa naqdi wax laga faa'iido, naqdi waxtar leh, naqdi ummaddu ay wax uun ka faa'idaan. Waxyaabaha lagu dhaliilay waxaa ka mid ah suu ixtifaal mawlid, suu midka hadda joogna ma aha. Waxaa la yidhi balaayuu xambaarsan yahay, balaayo ayuu xambaarsan yahay, islaamaha niikinaya, waxyaabaha dabada ruuxahaya, kuwa haddii Ilaahay kuu roon yahay isdhex boodahaya. Marka ixtifaalka xafladdeennan ka namuudajanaan u soo qaadanayna, annagaa joognana lakaga sheekay maayo balaayada ay xambaarsan tahay oo caawa annagu meeshan aan ku samaynay. Cidna ha uga xishoon. Haddaad joogti sheego, waxaad tidhaha waxaasay waxaasay balaayadu tahay dheh. Waxaana jira dadka mawliidka dhiga semberi waa dadka culimmada oo ahlucilmiga ah. Waxaa soo raaca dadweynaha si guud uunbay xafladda nebiga u jecel yihiin oo u dhigaan oo qaybtooda uga qaataan. Ma jirto haba yaraatee hal qodob oo dadka ixtifaalka hormuudka ka ah oo culimmada hor iyo dibba ay sameeyeen ama ay raalli ku noqdeen ama la dhihi karo qodobkaasay sameeyeenoo macsi ah ma jirto. Laakiin dadku macsuumiin ma aha.
Dadka iyagoo ixtifaalayo wanaagga iyo khayrka u socda inuu dembi ka dhacaa oo wax reeban ma aha, wayna dhici kartaa. 24-ka saac uunbuuna taasu timaadaa. Hadday dhacda marka iyadoo ixtifaal lagu jiro in la arkay waxyaabaha la sheegay dad samaynaya, hadda taabaa raba in looga naseexeeyo la yidhaahdo waxaana waa munkare ka jooga. Ee ma aha khayraadkii la waday iyo wacdigii iyo maxabbadii nebiga iyo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam hadyigiisi in la raaco waa waajib. Caawo dhanna laku dul aqrinayey inaan idhaahno waxoona dhan waa balaayo lasoo minguuriyo, inaan idhaahnaa sax ma aha, insaafna ma aha, cadaaladna ma aha. Inaan wax fahmnaan isku dayno. Tusaale haddaan soo qaado, hadda ka hor maalin ciida ayaa meel barxada oo masjida ayaa dadkii isugu tageen, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo odayaal. Salaaddii markii la gaaray, dabcan meeshaa la xiisaynayo cusbayde, iyadoo sidaa la isugu dhex jiro unba Allahu akbar la yidhi. Wiil iyo gabar saraxa isku haya, rag waxa weeye gabdhaha lugahoodii ku sujuudaya, intaba waa la soo bandhiga, waa la arag. Ka warran haddaan u saarin inaynu idhaahno masjidkaa ninkii dhisay balaayu ka shaqeeyey, waxa meesha la isugu keenay iyo culimmadii halkaa hormuudka ka ahayd balaayay keeneen, sax ma aha. Waxaana waa khalad dhacay. Ciddii samaysaa in la yidhaahdo waryaan loo laaban sidaan sax ma ahan uunbay mudan tahay. Laakiin in la yidhaahdo balaaya meesha ka jirta iyo mawliidka waxba ma soo kordhinayso taas. Waxa macnaa qofkii wax fahmaya ama caqlilana wuu gara karaa bahashaasu inay tahay ka badbadinu ay ku jirto. Qodobka labaad, waxyaabaha lagu dhaliilay ka mid tahay haddii nala ka helo khalkhal amni inuu ka mid yahay, khalkhal amniga inay dhibaato uu ku yahay mawlidka. Dadka reer mawlid amnigay khalkhaliyaan baa la yidhi. Waxaa la yska rabaa ninka yidhi dadka mawliidaya waxay gacanta kula jiraan shirki. Shirkina waa naqaanaa, haddii la yahay camalkaana waa shirki, caamilka ama faacilku waa mushrik, waa gaalaa soo baxaysa. Ama afka ka dhowr ama afka ku ballaari, ka warwareegso haddaad rabti. Ee dad caamo ah ama dhallinyaro ah ama aan waxba fahamsanayn dhegahooda ku dhibciyey, yidhi xoolaha ay wataan iyo waxay cunayaan waa xaaraam. Ma ninkaasaa khalkhalka ammaanka khalkhal ku haya, mase waxaa ku haya ninkaas salliga iska qaadayo, meesha iska fadhiyo ama jidka iska maraaya ee iska jalbaysane calankiisa iska wata hadduu rabo? Kaamiyaa khalkhal iyo dhibaato ku haya ee amniga liddi ku ah, mase nidka dhiillo colaadeed abuuray? Ninkii la yidhi dadkan waa waxay wadaan waa shirki, hadduu inta seeflabood noqdo bahashiisa ula qato gaalay awalba ha la dilo, suu isku dhac kama imaan kara meesha. Suusa ninkii la yidhi camalkiisuna waa shirki, isaga xoolihiisuna waa xaaraam, waa bakti, inuu inta xanaaqo uu yidhaahdo ninka saa ay yidhi ima noolaado, suma dhici karto. Marka ayada laftigeeda waa inaan fahamnaa. Waxaa la rabaa bahashu meesha ay jirto ma ahane meel kale in loo dhigaa oo sax ma noqonayso. Waxyaabaha waxaa ka mid ah su'aalihii ka dhashay markii la weydiiyey, waxaa ka mid ahaa xoolaha mawliidka loo qolay iyo geela ka waran, ma la gada karaa? Lama gada karaa le, waa xaaraam. Marka xaaraam haddii la yidhaahdo, xaaraamta waa taqa mas'alo meesha kaa jirta, waa inaa fahamtaa. Waa masala fiqhiya, waa xalaal iyo waa xaaraam haddaad maqasho, waa midaada sheekhu uu ka hadlayay. Waxaa marka si sudfaa waxaa loo yidhi waa xaaraam, lama gada karo. Cilladuna waxay tahay Nebi Moxamedaa loo sadaqaynayaa lagu soo gaday. Nebi Moxamed markuu noolaana sadaqa ma cuni jirin, hadduu dhintana kaba sii daranalaya, xaaraam wey. Waxaan isweydiinaynaa xoolaha iyo geela ama mawliidka dadka dhiga ay soo gadaan oo suuqa ay ka soo gadaan, sida xoolaha kale loo gado si ka gedisan maa loo gadaa? Ma wax gaara iyo shuruudo gaaraha lagu xidhaa, mise ninka lacagtiisu la tagaa, qabuul iyo iijaabaa meeshaa ka dhaca, xoolihiisaana lagu wareejiyaa? Sababta uu xaaraamta ku noqday maxay tahay?
Mase aragtan ayadoo la yidhi bishardi inaan nebiga ku xusahayaan u gato, shardi lagu daba xirahayo? Maya. Lacalla hadday jirto oo uu yidhaahdo waxaan u gatay inaan nebiga ku xuso, horta hal waa inaan fahmnaayo dee nebigii bacda wafaatihi ee sadaqa la siinaya, geela hilibkiisaa la siinaya, macnuhu ma ahan laga wado. Hadday taasu timaado jawaab ma u noqon kartaa oo jawaab cilmiyeysan ma noqon kartaa? Nebigu ma cuni jirin sadaqada, haddana waa xaaraan, ma cunayo. Dabcan jawaab cilmiyeysan ma aha, jawaabteediina ma aha. Su-aasha hadday timaaddo jawaabteedii ma aha. Dadka ahlucilmigaabaa yaqaana. Waa mas'ale fadhigeeda iyo ka hadalkeeda iyo hadda nebiga waxaan ilaahu ka thawaabi mal, waa mas'ale ama kutubta ku qoran ama ahlucilmigu ay ka warrameen. Marka hadalladaas oo si caadifaysan waxaweye loo tuurayaa ow kaliya waxay meesha ku jirtaa uun taageerayaasha iyo dadka dhagahooda ha lagu dhibciyo, yaan taageerayaashu gurdanka dadka socda raacina hala reebta kaliya unbaa ka soo baxday. Waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi niman mas-uuliyiin ahaa mawliid ka hadlay oo mawliid ka warramay oo waa la weeraray. Waxaa la yidhi mayayna dowladda ay ahayn dowlad la isla leeyahay, maxaa u geeyey hay-addaas yaa diin u wakiisho ama waxa weeye u amray? Horta diintu cid gaara uma afduubna, qof walba oo yaqaana xil baa ka saaran. Waxaa kaloo jira majaal kastoo la joogo, ama hay-ad ha noqoto ama waxa weeye ha noqoto wasaarade, majaalkaasu diin buu u baahan yahay. Dadka jooga uunbaa diinta inay ku dhaqmaan ama la baro ama iyagu wixii ay u arkaan oo diinta ay ka yaqaaniin dadka inay gaarsiiyaan ay waajib ku taha oo saaran tahay. Waxaa kaloo meesha jira haddii wada lahaasho laga hadlo, waxaa la rabaa waa fiican tahay macallimow, waxaa leeyahay alif waxbuu leeyahay wax ma le, labadaba adaa lagaa maqla, iswaafaji. Waxaa laga rabaa adigu inaa u hadashid sidii in wax lagula leeyahay, inaa u hadasho in wax lagula leeyahay oo dadku ay kula mid yihiin inaa u hadashaa la rabaa. Laakiin haddaad bahasha inta sutiga u qabato aad tidhaahdo waxa meesha lagu hayaa waa shirki iyo waa bakti iyo waa khuraafaad, ee dagaalkuba uu kaa soo horeeyo, u hadli maysid nin wax lala leeyahay u hadli maysid. Waxaa la rabaa inay noqoto wax waa la isla leeyahay, waana la wada noolaa karaa. Talada ugu dambays aanu ra'yahan aan bixinaya waxay tahay, bahashaan adduunka kala ra'yi duganaasha waa jirtaa, in ayadoo la kala ra'yi dugan yahay la wada noolaadana waa wax saxa. Ummaddu inay hal dariiq noqoto ama hal shakhsi iska daba shubto oo ummaddaas oo waxa weeye markii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo tago dadka kale inaan lagu madoobin ee guruub guruubyo iyo aaraa kala gudaysano ay timaadda waa wax jira, soo jireena jirina doona. Cid marka cid qasbi karta ama ka takhallusi karta oo xoog ku qabsan kartaa uma jirtee. Waxaan leeyahay intaa dhiilada colaadeed iyo gulufka iyo xanaaqan badan oo aan dareemayno la iska dhaafo, baasha ha la wada noolaado, saasay ku fiican tahay. Oo hadda ragga mawlida oo iyaga in badan cunfi badan ma sameeyaan. Waxaa laga rabaa inay ku socdaan cunfi la'aantooda iyo qabowgooda iyo nasiixadooda inay iyagu wax ku wadaan, maadaama ay dadka hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar walba inay baraan ay ku dadaalaan u taagan yihiin. Hadda dariiqii nebiga oo raxmadda lahaa oo naxariista lahaa oo cafwiga lahaa, hadda haddii la caayo oo wax laga sheego, musaamaxada iyo cafwiga, wacfu canman dalamaka, in hadyigaas mar walba lagu socdo waa iga talo. Qolada kale hadda odayaasha ah oo hadda wax isbaday oo in ayaga laga daba tukado cid kaloo aynan meesha waxba ka noqon, waxaan isleeyahay idinka laftigeenu baashaa yareeyi dariiqaas aad wax ku wadaanee cunfiga iyo aad adayga iyo wax la yidhaahdo iska isradinta iyo ka daba oradka iyo markii Mawliidkiiba lasoo hadal qaado aad bilowdeen inaad oon idinkuna guluf colaadeed iyo ka hadal iyo maanta oo dhan shirki lagu celceliyo aad ka warrantaan, waxba ma soo kordhinayo. Aashaas inay waxa weeye marka ummad kaa ra'yi dugan inay jiraan, adiguna aadan qasbi karin, noolow ixtiraamna lagu noolaado. In lays ixtiraamo wax ka fiican ma laha. Haddii kale waxaa imaanaysaa warkii nimankii waxaa la jadiidiyo, waxay dhaheen ictisaam nolol ayaga cid ahayn inay noolaata ma ogolay dheheen. Horey uga hadleen, moogtahay. Haddaad marka diiddaan dadku inay wada noolaadaan, dadku inay is-ixtiraamaan, dadka inaad daa'irada islaamka laga bixine ayadoo muslimiin la yahay, haddii saas in lagu wada joogo, inta laysu raacsay haddaa laysu ixtiraamo, inta aan laysu raacsanayna ixtiraam iyo markaa waxa weye lagu wada joogo, waxay noqonaysaa warkoodii inuu rumoobo oo ahayd jadiidiyo ma oggola cidaan ayaga ahayn, yaa cidaan ayaga ahayn inay noolaato ma oggola. Saaxiibbadiin baa hore u yidhi. Marka waxaan leeyahay talada anigu hadda aan bixinayo meeshaa waxa weeye buuq iyo cunfi iyo ad adayg diintan islaamka iyo dacwada fidinteedana dan oma aha. Usluubkaas cunfiguna usluub dacwo lagu fidiya ma aha. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, waa sida nabigeenna Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, gaar ahaan xafladdeenna iyo dadka joogana waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ilaa xafladdu ay ka dhammaanayso. Mutaabacada nebigaa nagu nala ku waaniyey, hadyigii nebiga inaan qaadanaa nala ku waaniyey. Ma aha inaan berri iyo sannadaha dambe bilaabayno iyo markuu mawliidku dhammaadee inaan saacaddan bilowno. Ee dadka dhegaysanaya xafladda jooga ixtiraam ay muujiyaan, kuwa qaadimiinta oo taagan oo shaqaynayo ayagana loo jilcanaado, loo dheganuglaado. Meeshuu meel Nebi Moxamed lagu ixtifaalayo, nin walbaba dhankiisa inuu ixtifaalku ka muuqdo, mutaabacadii iyo hadyigii nebiga la raaco inay naga muuqato, aynan dhicin mid dadka tuuriyeeye iyo mid wax la cararo iyo mid wax daadsho iyo inaynan noqone. Dhammaanteen khayr iyo wanaag baan doonaynaa. Ilaahay inuu ajar iyo thawaab naga siiyaan rabnaa. Ilaahay raxmaddiisa inuu noo furo, mutaabacada nebiga noo fududeeyaan doonaynaa. Dariiqa aan ku qaadanaynaana waa dariiqa saxda ah oo ah inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Saasaan isu dardaarmaynaa si qurux badan oo wanaag badan oo xurmad leh oo xushmadu ku jirto oo naxariis leh ay inay nuugu dhammaato, qof walbana dhankiisa uu tadbiiqiyo sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.